Kulan wacna wanaagsan daawadayaal, meel walba joogtaan iyo si walba isra maqalka iyaga idiin soo gaaraya, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaa waayadan dambe kusoo badanayay ee dalka Mareykanka iyo Yuruba dhalinyarada Soomaaliyeed ee iyagu isku geysanaya dilalka. Waxaa maanta magaalada Columbus dil isku geystay laba dhalinyaro ah oo walaalo ah, islamarkaana mid ka mid ah ay xaaladiisu halis tahay. Dilalkaasi soo badanaya iyo dhibaatooyinka halkaasi ka jira ayaan barnaamijkeena kusoo qaadanayna. Waxaana barnaamijka ka qayb galaa saaxiibkay Cukaash. Cukaash, soo dhowow. Bal arrintan dilka wiilashan Soomaaliyeed sidee ku dhacday ugu horeyn?
Horta arrintan waxay ka dhacday Columbus, Ohio. Laba inan oo walaale ah yaa mataqaanaa mid mid kale tuuri ku weeraray, dhaawac halis ah iyo mataqaanaa yuu gaarsiiyey. Isla markaasina markiiba halkii waa lagu soo xoomay inankii, mataqaanaa waa la qaaday oo isbitaalka mataqaanaa yaa la geeyey. Ninkii kalena mataqaanaa booliska hadda yaa la wareegay. Hadda booliska baaritaan waxay ku hayaan qaabka uu falkan uu u dhacay, waxa sababay, wixii oo dhan mataqaanaa yay wadaan. Laakiin markaan si guud uga hadalno wiilashan hadda dhibaatada isku geystay Columbus, Ohio, markii la dhaho sanadka hadda aan ku jirno 2022-da, waa dilkii 24aad ee halkaasi ka dhacay.
Ka dhacay oo dhalinyaro Soomaali isku geysanaya.
Soomaali maaha.
Mise waa Soomaaliya iyo Iskugu jiro.
Soomaali iyo madow iskugu jiraan. Hase ahaatee waxaad garan kartaa marka in halkaasi ay kusoo badanayso amni darrada, inay kusoo badanayso dhalinyarada mataqaanaa weerarada isku qaadayso, inay kusoo badanayso. Waxaasoo dhan marka la isku soo ururiyana wuxuu hoos imaanayaa un waxaa waa mukhadaraadka dhalinyarada mataqaanaa waayeen dambe laga ganacsado, qaarkood la baray iyuu mataqaanaa kusoo biyo shubanaya. Tusaalaha haddaan ku siiyo, ilmaha waxaa la baraa inay mataqaana ka ganacsadaan ama ay isticmaalaan mukhadaraadka, taasi oo marka dambena dhibaato iyaga mataqaanaa u keenayso.
U Keenaysa.
Inta badanna waxay ka imaataa firaaq laga dhex helay waalidka dhexdiisa. Haddii firaaq laga helo, firaaq waxaan ula jeednaa ilmihii iyo waalidkii haddii mataqaanaa xoogaa khilaaf uu jiro ama mataqaanaa ilmihii mataqaanaa waalidka uusan aad u daneyneynin, marka ay helaan jaaniska ayada mataqaanaa waa laga faa'iidaystaa.
Ee Laga faa'iidaystaa.
Waayo ilmihii waxaa lagu garan karaa ilma yar maskax yar yar maqan oo fikirayo, waxba aan haysanin, iska yar waxaysan markay arkaan markiiba mataqaanaa gacanta lagu dhigi.
Oo waa lasoo bandhigaya.
Ha, ma gacanta lagu dhigo, tuugaa gacanta ku dhigay mataqana waxaa ku dhigay nimankii mukhadaraadka ganacsanaya. Ilmihii iyagaa lacag siin, lacag bay siinayaan, waxa la dhihi war maanta daba shaqaystaan la orod.
Oo lacagtan hore daroogadan iibi.
Ha.
Taasaa marka keenaysa inay iyagu haddana isdilaan.
Marka hore darooga lama siiniyo, lacag bisa la iska siin, lacag buu qaadan, marka dambe darooga la siin marka.
Marka dambe darooga bedelaya.
ma loo dhiibi. Ha.
Waa gartay.
Ma loo dhiibay daroogada soo gaday soo maha. Maalinka dambe kuwaa loo dhiibi, waxaa la dhihi daroogada markuu qaado ninka asaga daroogada u wada ha laga dhaco. Waxaa la rabaa godkan uu galay uusan weligii ka bixin baa la rabaa.
Waayadan dambe Soomaalida qurbaha ku nool oo idilba arrintan aad bay ugu badneyd.
Ha.
Waxayna ugu badan Maraykan iyo Ingiriiska. Sidee arrintan looga hortegi karaa bay kula tahay? Maxaase keenaya in dhalinyarada Soomaaliyeed ay aada isku laayaan?
Wallahi wax looga hortegayo way fududahay, laakiin ma la sameynayo. Waxaan loo sameyneynin ilmahan wadanka uu ku dhashay waa wadan la yiri waa dimuqraadi oo lama taaban karo, waxa laguma sameyn karo. Ilmahana sidiisaba dhaqan hidduu leeyahay, dhaqan hiddadiisana waa diinta Islaamka iyo Soomaaligii yuu leeyahay. Marka waxaa la rabaa ilmihii marka aragtay in uu xayndaabkii aad isku wada ogeydeen uu ka baxayo inaad dib usoo celiso dalka aad keento. Dee kolley dalkii waan ognahay salka dhibaata ka jirta, lama geen karo, laakiin wadamo badan mataqana sida Kenya iyo Uganda iyo wadamo badan mataqana ilmaha la geen karo yaa jira oo hataa meesha aan lamid ahayn, oo ilmihii aad awoodo inaad mataqaanaa aad ka bedesho maskaxiyada, maskax lagu shubay inaad ka bedesho oo wax walba adeegsan karta. Laakiin dadka inta badan dad yar baa mataqana yaa sameeya, inta badan dadka ma sameeyaan. Ilmihii si meesha loogu hayo iyo markii dambe intuu qaangaaro dembiyo iyo mataqana yuu geli.
Sax.
Dembiyada uu galan marka adigana kuu galaafan, asagana mataqana isu galaafsanaya. Marka waa dhibaato guud oo haysata muxuu ahaa mujtamaceena Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, ha u badnaada dadka Maraykanka. Meel kastoo aad aragto Maraykanka aad baa mataqana carruurta yaa looga calacalaya. Kuwa laga qaatay hadda waxaa kasii darnaaday kuwa hadda mataqaana carruurtooda daroogada ay iibiyaan ama carruurta mataqana daroogada isticmaalo ama isku dilayo daroogada iyo hadda ugu darnaaday. Waxay noqotay book aan la dhihi karin yay noqotay.
Yay noqotay.
Maadaama dee ilmihii xorriyad u haysto, wuxuu raban uu samayn karo, aadan waxba ka qaban karin. Ilmana dee mataqaana haddaa dhahdo waxan daa ma daynayo. Ilmaha Soomaalida wax ku naqan annaga waxaa ilmaha haddii mataqaana la edbiyo ama waddadiisa la mariyo Ilmihii inuu aad kaa cabsaday inuu mataqaana uu Nafsi u cabsado labada mid.
inuu wax daayo. Waa saas. Labada mid weye.
Ha.
Bulshooyin kalaa jira iyaguna halkaas ku dhaqan, kuma badno arrimahan. Maxay carruurta Soomaaliyeed keliya u hallaabaan?
Waxay u hallaabaan horta Soomaali keli maaha, carruurta hallaaba carruurta madowga la yihahdaa.
Dadka Afrika ka tago idil.
Afrika taga carruurta dhan way hallaabaan inta badan. Marka dadka cadaanka carruurtooda sayran ugu taliyaan, wax lama dhaho.
Dowladdana wax ma dhahdo.
Dowladduna wax ma dhaho, laakiin adiga laakiin sharciga wuu ku qaban, ayaga laakiin ma qabanayo.
Sharciga Soomaalida iyo Soo galootiga ma soo qabanaya.
Soo galooti ma sharciga qabanayo, ayaga ma qabanayo. Waayo waxaad ku garan kartaa waxyaaba fara badan oo iyaga ay sameeyaan yaa jira adiga aad samayn karin. Waayo markii asaga uu sameyn hadda ninkii cadaanka ay ninkii dilay George Floyd, cadaannimadiisa mataqaanaya sharafta u yeelaysay in mataqaanaya baaka loo waxayo.
Hadduu nin madow ahaan lahaa.
Xataa banaanka u joogay. Nin madow ahaan lahaa markiiba taana waxa ka dartahay si wiilka Soomaaliga aw muxuu dambeeyey gabar buu dilay, markiiba mataqaanaya waa la qabtay, xataa waa loo diiday baaki muxuu ahaa inuu boon banaanka imaan, xataa waa loo diiday ilaa mataqaanaya yidhi xabsiga dhammayso.
inuu qareen
Marka taasna waxay tusinaysaa marka in cadaanka uu meesha joogo inay ka sharaf badan yihiin, ay iyaga isbidayaan kuwa madowga meesha joogo. Dhibaatadana madowga iyagaa isliida.
Iyaga hoos isku dhiga.
Iyagaa isliida, daroogadana iyagaa mataqaanaa ka ganacsa dhexdooda. Taasi marka ma gaaraan markaa dadka cadaanka iyo wixii lamid ah ma gaarayaan. Marka dilalkana markii la yirahdo mataqaanaa Columbus Ohio aad ba mataqaanaa usoo badanaya. Haddaan dib u yar noqono wax yar, waxaan ogeyn Sheekh Maxamed Xasan in mataqaanaa Columbus Ohio lagu dilay, lagu khaarijiyey. Taasi oo Soomaaliya mataqaanaa ay ka dhidhiyeen, laakiin markii ninkii maxkamadda la geeyey wixii ka dambeeyey waan ka hadlaynaa. Waxaa soo baxay kala shaki ku saabsan Soomaalida dhexdeeda.
Soomaalida Columbus wada
Columbus haa wada degan. Marka hore wada shaqeyn bay wadeen dhexdooda ah, inay wada shaqeeyeen, si wada jir wax u raadinayeen. Waayo dilkii sheekha kadib laba dhacdaa dhacday, labadii dhacdaba way ku qaybsanaayeen.
Maxay yihiin marka labada dhacdo?
Labadii dhacdo mid waa inankii la waayey, Cali Sheegow, oo ilaa hadda mataqaana la iyo la raadinayo.
Cali Sheegow. Maamadii oynaysa.
Maama Faatuma wiilkeedii.
Faatuma wiilkeedii.
Lama hayo. Dhacdadan ba hadda kamid yahay haddana cusub. Marka Soomaalida markii way kala qaybsan yihiin.
Ku kala qaybsan
Maxay ku kala qaybsan yihiin? Shaki ah iyo tuhun waxaa soo baxay ah in Soomaalida laftooda ay yihiin kuwa qayb kamide in ay dilalkan iyo waxan ay qayb ka yihiin, iyaga ay maleegayaan.
Ay iyaga ka dambeeyaan.
Ay ka dambeeyaan. Tusaale ah ugu dhown siin karna waxaa weeye, hadda South Africa waxaan arki jirnay, maqli jirnay in dad Soomaali ah lagu laayo, ay dilaan gangis, laakiin xaqiiqada jirtay baa waxay ahayd waxa dadka leynayay Soomaali bay ahaayeen.
Soomaalida say ku leedahay marka?
Waxay ku leynayeen isaga qori ma wato, laakiin ninkan gangiska ah wuu yaqaanaa, wuu u tegay, wuxuu dhihi aan sheegin waxaada qaado, ninkaa u tag, shan ku dhufo, idhaafi.
Dukaankaas meesha agteeda isu ka furan.
Ha, ninkii buu u tegayaa, wuu heli asay gurubkiisi, kow waa la dili. Laisma weydin, waxaa la dhihi gangis baa dilay, burcad baa dishay, halkaasaa lagu soo xiray marka.
Marka sheekada kale shakiga marka
Shakiga marka wuxuu ka imaadaa markii sheekha la dilay, ninka u horreeyay ka hadlay Dabcasar baha oo yidhi Soomaali baa ka dambeysay kuna jirtay kiiska sheekha.
Ilaa maalinka sheekha la helay meydkiisa ilaa hadda ayuu Dabcasar arrintaas sheegay.
Sooma sheego. Soomaali badan baa arrinta iga heed mataqaanay aamintay. Taasi marka waxay keentay marka tuhun ah Soomaalida dhexdeedii in arrinta iyada ah ay dad Soomaali ay ku lug leeyihiin. Waayo waxyaala isweydiinaya aqligalkan aan ahayn wuxuu ahaa wax dhex mari kara sheekhan masaajidka tujiyey imaamka ah iyo ninkan gangiska muxuu yahay?
Waxa dhex mari kara labadooda.
Muxuu yahay? Maba dhici karta wax dhex mari kara maba laba. Marka waxaa weeye un wasiilow helay marka wax loo soo maray.
In loo soo Marka inta arrintan caddeyn ka imaanayso oo qofkii arrinta sameeyey ay lugaha la soo galayso, soo ma ahayn in midnimadii ay wadeen kolka hore ay sii wadaan?
Maya, ma wadi karaanoo meesha ayada dee marda shaki iyo ba u imaado wax la sii wadi kara meesha ayada mataqaana ma jiro.
Maxaa xal u ah marka Soomaaliya?
Xal waxa u ah, war dalkeena waan burburinay oo meesha uu joogo maanta waan aragnaa. Meeshii nabadgelyadana laga siiyan oo aan banayna, iyadana dhibaatadaasa mataqaana ka taagan. Caruurteena baa hallaabayo, innagaa mataqaanaa gacanta dhiig ku geysanayno, isku geysanayno maalin kasta oohin iyo dhiig iyo baaki qayli ma haboono. War qof kastow Soomaali oo meesha joogto isku ururi oo isku habee, oo qof xumaan sameyn marka artaan gacanta ka qabo, maba keenaysa, maba ka qaban kartid, laakiin bal adi nin kasta bal asaga gacanta ha laabto Si uusan dhibaato u geysan.
Ha laabto. Aad iyo aad daawadayaal, waxaan taas koobnaa barnaamijka koobnaa aynu ka eegeynay daliilka kusoo badanaya dhalinyarada Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool iyo xaaladihii u dambeeyey ee Sheekh Maxamed Xasan Aadan, Allah u naxariiste. Tan iyo intaan barnaamijkan kiisa xiga aan halkan dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.